Maanta caawa waa habeen weyn. Anigu qabyaaladda labaan ka oggolahay. Mid waxa weeyaan ta habaryarnimada, midna waa ta gobolka. Waxaan maanta leeyahay oo halkan ka muuqata in qabyaaladda halkan maanta ka muuqata ay tahay qabyaaladda saxa ah ee la oggol yahay ee Somaliland ay ku hormari karto, ee aanay ahayn ta abtirsiimada gaarka ah ayaa caawa halkan ka muujiseen. Ta labaad, waxaan halkan ka caddaynayaa Hargeysa waa magaalo aan aad u jeclahay. Maalin dhoweyd baan ugu xisaabinnay, dadka Somaliland ka cotaynaya waa malyuun. Magaalada laandheeraha, magaalada boqortooyada, magaalada magaalooyinka waxaa ka codaynaya 500,000. Waa half of the Somaliland population. Markaa waxaan qabaa ninka u dhashay Hargeysa ee tartan galaa inuu kaalinta koowaad gelaya way caddahay, waxaanay ka muuqataa xafladdan caawa. Waxaan soo jeedinayaa Hargeysa ninka laba arrimood koobsaday, inuu ka soo jeedo boqortooyada Somaliland ama Geeska Afrika iyo Hargeysa ee habaryarihii boqorrada halkan ay fadhiyaan, miyuu dhici karaa? Tiradaynu nahay miyuu ku dhici karaa? Laandheernimadaynu nahay miyuu ku dhici karaa? Hadday boqordu dhashay inanku miyuu dhici karaa? Anigii isaga midkaana dhici mayno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, uguna ammaanayaa, uguna bogaadinayaa xafladdan maanta taageera muujinta ah. Had iyo goor dadku waxay yidhaahdaan reer hebel oo xisbi ka baxay oo xisbi kala galay oo digarrogtay. Xafladdani ma aha xaflad digarrogasho, waa xaflad ismuujin. Bahadhamal waa tiirdhaxaadka xisbiga Kulmiye, horena way u ahayd, maantana waa taa ismuujisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Annaguna waxaanu jecel lahay runtii inaannu ku dayanno oo ay hormoodka ay bilaabeen halkooda ka sii wadno.
Ilaahay baa le mahad marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka ee halkan fadhida ee ka soo qayb gashay xafladdan bilan ee beesha Bahadhamal iyo inta kale taageeraysay tolka yihiin ay ku muujinayaan taageeradooda ay ku taageerayaan, ay ku garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxooda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii uu mar labaad ugu soo noqon lahaa kursiga. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee kala duwan, noocyadooda kala duwan waxay yihiinba.
Runtii caawa aad iyo aad bay ii farxad gelisay. Runtii caawa naruuro weyn ayaa runtii howlkan iiga muuqata. Mar koowaadka waxaan hambalyaynayaa beesha Bahadhamal ee caawa taageeridda iyo cududda runtii ay muujiyeen ee ay maanta hoolkan ku muujiyeen ee la arkayo dadka faraha badan leh, 800 ee qof ee halkan fadhiya, 200 oo qofna ay runtii dabadda ay taagan yihiin ee hoolkii ka buuxsamay. Dareenkaa aad muujiseen, farriintaa aad dirteen ee xusbiga Kulmiyaha u soo dirteen, waxaa runtii ka markhaatiya oo maantay nala fadhiyo indhahooda ku arkaya guddoomiyaashii iyo mas-uuliyiintii xusbiga Kulmiye. Runtii mar koobaad waan hambalyaynayaa, runtii waana baarigaya.
Beelweynta Bahadhamale halkan fadhida aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay uga soo qayb galeen ee ilaa kadinka ilaa dibadda ay u taagan yihiin ee hoolku uga buuxsamay. Aad baa u mahadsantihin baan leeyahay. Mar labaadka waxaan leeyahay Bahadhamal iyo xisbiga Kulmiye waa isku billi. Intii Kulmiye joogayba waxay hayeen xilalka. Iminka waxaa ugu dambeeya saddex xil oo ay kala hayaan: wasaaraddii ugu weyneed oo laga dhigay maareeye oo Cumarsay joogo, hay-addii maamul wanaaga iyo boodhkii bangiga oo uu Dhoobaala joogo. Intaasiba waa xilal uu madaxweynuhu magacaabay. Aad buu ugu mahadsan yahay, beeshuna xaq bay ugu lahayd.
Halkan waxaan leeyahay kollay Muuse abtiyaashii ku qadimaayo, maanta waxaan ka arkayaa inuu ka helayo cod weyn oo miisaan leh, iyadoo la sugayo Muuse Salafiyo Maxamed iyo nimanka hadhayna la sugayo. Waxaan leeyahay maanta Bahadhamal way ismuujisay. Waxaan leeyahay magaalada Hargeysa waa magaalo weyn, xisbiyaduna waa xisbiyo walaala ah, xafladda meel walba waa lagu qabanayaa, yaynaan isa shiidshiidin. Nimanka xusbiyada ee caawa halkan xafladda rabshadda ka sameeyena waxaan leeyahay idiima fiicna sidaasi, dad walaalaynu nahay. Faysal Cali Waraabaa meel walba ku qabsanaya, Cabdiraxmaan Ciraa meel walba ku qabsanaya, Muusa meel walba ku qabsanaya. Dadka walaalaha in la kala idheeyo maaha, waa in codkum la kala weydiistaa. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, beelweynta waxaannu ka codsanaynaa Muuse Biixi inay siiyaan codka sare oo ay abti u yihiin.
Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranayaa oonu cafis iyo raaligelin weydiisanaynaa mudanta beelweynta Bahadhamale ee uu hoolku qaadi waayey ee ilaa xilligaa bannaanka taagan, ee halkaa aynu caawa hoolka kaga sugannahay iyaguna bannaanka ka dhegaysanaya. Runtii beelweynta Bahadhamal waa beel taariikh iyo mudnaan ku leh Ciidagale dhexdiisa. Waa beesha haddii Ciidagale wax kala gaadhaan cid waliba ku soo irkato ee ay u soo noqoto. Waa beel daadsan laga bilaabo Aw Barkhadleh ilaa ay Qaadaha iyo Sugumaha iyo Awaare. Runtii waxaan aad u xasuusnahay oo aanan marnaba ilaaweynin, mudane guddoomiye Cabdicasiis, inaad adiguna mara ka ahayd 17kiina xilligan xilligeedii inay ambasador beelweynta Bahadhamal isku caddaysay, codkiina ay ahayd beesha labaad ee deegaanada ay degto hoggaaminaysay. Runtii annaga iyo Cumar Faanka waana laga yaro badan yaho, waxyaabo badan baanaan sheeginoo aanaan ku faanine, laakiin ilaa xilligaa beesha Bahadhamal waxay barbar taagnayd xisbiga Kulmiye. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo intiina kale markhaatiga ka ah caawaba, waxaan hoosta doonayaa inaan ka xariiqo beesha keliya ee ardaayada Ciidagale aan xaflad loo qaban tan ka horraysa oo xisbiga Waddani aan u qabo waa beesha Bahadhamal. Waxaa karaamada iyo sharaftaa leh hooyooyinka iyo hablaha quruxda badan leh ee iska diiday ee diyaar u noqday inay iyagu xafladdan qabtaan eena barbar istaagay. Mar labaad waad mahadsantihiin, waannu idinku faanaynaa. Beesha Bahadhamal marka laga soo bilaabo Kulmiye iyo aasaaskeedii way barbar taagnayd, iminkana way barbar taagan tahay. Waana beel Kulmiye wixii xilal uu qaybinayey markay noqoto wakhtigii Axmed Siilaanyo ee Kulmiya talada dalka ku guulaystay iyo iminka uu Muuse Biixi talada hayaba, intaa aan mansab laba iyo saddexa aan ka dhicin. Waa beel garanaysa ciddii abaal gashatay inay abaalka u guddo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in 6dii bilood ee ugu dambaysay habeen iyo maalinba la taagnaa, annaguna aannu intaa lahayn aynu u kaadina kaambeynku ha soo dhowaadeen. Markaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaydaan marnaba liicin, dabayluhu idin lulin. Ballanteennu waa Kulmiya, soo ma aha? Ballanteennu waa Muuse Biixi, soo ma aha? Soo saa ballanteennu ma aha? Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, xisbigeennu ha guulaysto, madaxweyneheennu mar labaad ha soo noqdo, Bahadhamalna ha guulaysato, Bahadhamal ha guulaysato, qarankuna ha guulaysto.
Ee Soomaaliya waxaa og tihiin in sanadkaa iminka aynu ku jirno bilowgiisii ilaa maanta dagaalku inagu sii batay oo uu labalaabmay. Waxaa og tihiin kii ka horreeyey in lasoo weeraray Laascaanood. Dhammaan dagaallada inagu socdo maanta ee qaarna magaalooyin lagu haysto, qaarna innagale in lagu qabsado la doonayo, waxay ku dhaceen inay Somaliland hore u socotay oo ictiraafkii la raadiyey. That's why baa laynoola dagaalamaya. Ninka inala dagaalamaya ee inagula dagaalamaya horey u socon doonaan iyo way noolaan doonaan iyo kakaasi la jala yahay ee ay meel u wada socdaan, miyay inoo siman yihiin? Maya, inooma sina. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga.
Xisbiga UCID deegaankana laga dooran jiray oo uu ku qornaa deegaankani cod iyo cuudba uu geliyey oo muu hagran Faysal Cali Waraabe, laakiin waxaa hagraday kuwaa maanta inagu qasbaya qabyaaladda beenta ah ayaa hagraday oo aan maalin baa lagu faado, maalintiina ku macaashay, haddana aan waxba ku darsan. Waxaan idin leeyahay, yaan laydinku qaldin qabyaalad iyo habeen beena oo aan waxba ka jirin. Dadku nin quraa wada dhalay intay saryanaysaa habeen baa laysu kala dhow yahay. Waxaa wax ku kala doorataan sax iyo qalad, daacad iyo daacad darro, intaa wax ku kala doorta. Ninka maanta Muuse Bixi kuu diidan inaad taageerto oo isagabaa wada dhalateen oo aynu dhallay oo aynu deegaan wadaagno, shalayna isagu la socday Daahir Riyaale, dee ma xaq buu inoogu leeyahay inuu idhaahdo anaa idin maamula? Inooguma le xaq. Daahir Riyaale inuu doorto xaq bay u ahaa. Colaadu ma qabno, kumaanaan caban. Dimuqraadiyaddaa dhigaysa in weliba nin qabyaaladda la dhigo oo nin weliba cidduu doonayo uu doorto, waa sax bay tahay. Ninkii shalay Daahir Riyaale ku faanaya dhab libaax lahaa, maanta inaan Muuse taageero way ula dagaalamaya. Inagaa la inaga arkay. Waxaynu leenahay xisbiga UCID waynu soo saaraynaa oo garxajisnimada lagu ololaynayo ee la sheegayo, xisbi Garxajis maanta ma jiro, mana muuqdo. Nimanka ku ololaynayaana madaxweynena noqon maayaan, xisbina heli maayaan. Maadaamay taas tahay, xisbiga UCID waynu la soo baxaynaa, waynu garab istaagaynaa. Hargeysada kale iyo Maroodijeexa kalena waxaynu leenahay nala soo saara oo laandheeraynu nagaan sugayne. 40% weeyaan Hargeysa codkeedu. Hargeysa aynala soo saaraysaa, inana waynu soo saaraynaa. Xisbiga Garxajisa soo bixi doonaan isaguu noqonaya, because ma jira mid kale. Xalay waxaa maqlayseen nimankii Ceelafweyn ku shiray, waxay lahaayeen halkii cud buu gelaya inaxaash. Waryaara, waa laydin iibiyey. Waxaa la marayaa in laydin faasaxo. UCIDna waynu la soo baxaynaa. Codka madaxweynena waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi oo aynu deegaan iyo dhiigba wadaagno. Daacadna waa dalkan oo cadowgii Somaliland o dhan keligii maanta ay sarinayaan. Waxaan leeyahay, ku soo goobaya hadalkayga, ardaayada kalena ha u diyaar garoobaan tan iyo mid la mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Inankaynu habaryarkii abtiga u nahay Alla ha guuleeyo. Hawada Muusaa ku jira, hawada Kulmiyaa ku jira, mar kale, mar kale Muusaa ku jira. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Madaxda kala duduwan ee halkan fadhida dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa iyagoo isku duuban. Si gaara waxaan u salaamayaa Mujaahid Ibraahim Guuleed Caydiid, waa mujaahidka deegaankanu ku faano iyo Somalilandba. Mujaahid Ibraahim Guuleed Caydiid si gaara sacabkaa loogu garaaco. Waa guddoomiyaha Suti Gaajaan, waa ninka runtii